Qabo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Somalilan lagu mijaxaabinayo ee ka socda xilligan gudaha Somalilan oo aanay mar qura ka hadal. Haddaba kulankii labada xisbi mucaarad ee dhowaan dhacay ayaa waxa uu sababay in madaxweynuhu, sida ay xisbiyada qaranku sheegeen, inuu madaxweynuhu oggolaaday in wadatashi arrimahan laga sameeyo, islamarkaana la ysugu yimaado sidii arrimahan wax laysaga weydiin lahaa. Dhaliisha dul hoganaysa xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay ahayd dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobollada bariga Jamhuuriyadda Somalilan ee aan xukuumaddu wax tallaabo ah ka qaadaynin, iyo sidoo kale safarrada madaxweynuhu uu ugu baxayo dalalka dibadda ee aanu haba yaraatee waxyaabaha u qabsoomay, waxa uu ka doonay iyo mowqifkeennu halka uu ka taagan yahay aanu marnaba caddaynin. Arrimahan ayaa ugu xoog weynaa kulanka madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka ahi ay foodda isku dareen. Waxaan marka hore halkan ugaga mahadnaqaynaa in doorkoodii la tabayey ay xisbiyada mucaaradku qaateen, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo in badan xukuumadda wakhti siiyey, balse wakhtigan door muhiima oo ay shacabku tabayeen uu qaatay. Waxaan rajaynayaa haddii ay xisbiyada mucaaradku buuxiyaan doorkooda muhiimka ah ee ay ku xakamaynayaan khaladaadka xukuumaddu ay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo bulshada reer Somalilanba ka gelayso, hadday xakameeyaan oo ay mar walba isha ku hayaan oo ay kula xisaabtamaan, inay yihiin iyaga iyo golayaasha qaranku kuwii waajibaadkan gudan lahaa. Mar kale waxaannu dalbanaynaa shacab ahaan in labada gole ee guurtida iyo baarlamankuna ay madaxweynaha arrimahan wax ka weydiiyaan oo soo fadhiisiyaan. Haddii aynan saddexdeenna dhardhaar ee qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan inooga wakiilka ahi aanay wada shaqaynin, qarankani waxa uu raacayaa waddo khaldan oo aan shacabkeeda iyo bulshadeeda aanay raalli ka ahayn. Marka isla xisaabtanku waa muhiim. Haddaba kulankii maanta ee ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan saaka ka dhacay ee ay saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku kulmeen, inkastoonu laba xisbi u naqaano muxaafid, balse arrimaha ugu weyn ee xukuumadda lagu xakamaynayo waxa ay ka socdeen dhinaca xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah. Mar kale ayaanu kaga mahadnaqaynaa xisbiga Kulmiye inuu kaalin la sameeyey buuxiyey. Qodobada laysla soo qaaday ee lagula xisaabtamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa kow ka ahaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka Sool, in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay caddayso mowqifkeeda ku aadan arrinka, isla markaana ay wadatashi qaran ugu soo dhigto golayaasha qaranka iyo xisbiyada qarankaba, si markaa hal meel looga wada duulo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee maanta talada hayaa waxa uu nasiib u yeeshay mucaarad iyo muxaafid ku garab taagan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, isla markaana haddii uu dalbado in qaranka lala difaaco, shacabka Somalilan dhammaantood waxay u diyaar u yihiin difaac qaran. Balse halka xukuumaddii hore ay baryi jirtay "War horta qaranka nala difaaca, war waxa inoo gaarka halka inoo dhiga", mucaaradkii hore waxa uu ku dagaalami jiray in xukuumaddu burburto, in Somalilan burburto, in maxaa la yidhaahdaa aanay qaranka qaybta kaga aadan waxba ka difaacin, ay yidhaahdaan annagana looma igman. Maanta oy igman yihiinna oo loo igmaday inay iyagu qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan difaacaanna, wax badan baa ka khaldan. Shacab ahaan waxaannu diyaaru nahay inaannu xukuumadda ku garab istaagno difaac qaran, hadday af tahay, hadday adin tahay, hadday xoog tahay, hadday dhaqaalo tahay oo loo baahdo la yidhahdo qof kastoo Somalilan darow contribution ku soo bixi difaaca qaranka. Waa waxa qura ee aynu wada difaacanayno, xukuumadda waddanina aanan ku eegaynin. Balse dalabku ilaa iminka kama imanna, waxaad moodaaba inaanay jeclaynba in qaranka la difaaco. Qodobada maanta laga wada hadlay runtii waxa aan ku niyadsannahay oo aanu rabnaa oo inaan caddayno shacab ahaan, anigoo had iyo jeer afka shacabka ku hadla, xukuumaddu haddii ay qodobadaa wax ka qabato inaynu ahaanayno kuwo garab iyo gaashaano ah. Arrinta gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee ay dhaqdhaqaaqu ka socdo ee ay daawanayso, maanta waxaa laga dalbaday inay mowqifkeeda caddayso xukuumadda halkay ka taagan tahay, taasoo sida wararka madaxtooyada iyo xisbiyada mucaaradkaaba layga soo siiyey ay leeyihiin waxaa loogu ballamay kulan dambe oo wadatashi tallaabada la qaadaya ah arrinta.
Magaalada Laascaanood iyo dhaqaaqa loogu soo duulay Somaliland ee halkaa ka socda. Aad baanu u soo dhowaynaynaa in aad wada tashi ka yeelataan, inay hor kacdaan, inay hoggaamisaan, aynu noqonno kuwo qarankeenna wada difaacda, xukuumadda talada haysana ku garab istaaga difaaca qaranka. Qodobka labaad ee madaxweynaha laga dalbaday ee shacabka reer Somaliland maxaa la tabayeen runtiina waxay ahayd arrimaha safarrada ee uu madaxweynuhu u baxo ee aanu haba yaraatay ee wax uga soo qabsoomay iyo waxa uu u baxay midnaba iyo aanu ka hadal madaxweynaha iyo xukuumaddiisu, si yaroo guud mar ah mooyaane, taasoo shacabka reer Somaliland ay mar walba tabayaan: xaggee la idiin wadaa, xaggaa u socotaan, maxaa soo kordhay, maxaa isbeddelay? Waxaa xusid mudan in arrinta Qatar si weyn loo weydiiyey madaxweynaha inuu mowqifkii iyo waxay Qatar kala kulmeen iyo waxa ay halkaa ku tageen intaba ay caddeeyaan, maadaama ay dowladda Qatar tahay ta dagaalka badheerhka ah inagula jirta. Derisnimo, xuduud midna inagama dhexayso, waxayse dagaal ugu jirtaa Qatar inay Somaliland burburiso. Ilaa iminkana arrinta Laascaanood qaybta ugu weyn ayay ku leedahay. Arrinta Laascaanood ka socotay Somaliland loogu soo duulay, in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagala xisaabtamana waa arrin waajib ah. Labadaa qodob, laba qodob aad iyo aad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ugu muhiim ah, islamarkaana shacabka reer Somaliland ay kaga gam'ayaan isla xisaabtanka xukuumaddu inay timaaddo oo miiska saaran tahay oo aanay sida ay doonto u soconin, taladii qarankana loo dhiibtana xagga ay doonto aanay u kaxaynin, ee waxa shacabku doonayaan iyo bulshada reer Somaliland iyo raadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo jiray ilaa iyo 1991-kii lagu soo leexiyo. Taas ayaa innaga shacab ahaan inoo muhiim ah, taas ayaa qarannimadeenna inoo ilaalinaysa, taas ayaa xadgudubka siyaasadeed ee xukuumaddani gelayso xakamaynaysa marka lala xisaabtamo. Aad baan idinku mahadnaqaynaa mar kale siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka ah iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee miiska u soo saaray xukuumaddu khaladaadka ay maanta ku socoto iyo inay shacabkan u caddayso halka ay u waddo iyo mowqifkeeda, isla markaana meel aynu ka wada duullo oo qarankeenna iyo jiritaankeenna aynu wada difaacno. Qodobka saddexaad ee lagaga hadlay shirkii maanta ayaa wuxuu ahaa diiwaangelintan soo socota ee la doonayo golaha wakiilada iyo maxaa la yidhahda doorashooyinka soo socda in ay ku dhacdo, oo ay xukuumaddu faraha kula jirtay in ay iyadu maxaa la yidhaahdaa maroorsato si ay deegaano gaara iyo cid gaaro ay doonayso diiwaangelinta ugu tira badiso. Ayaa waxaa maanta iyadana la isla qaatay in diiwaangelinta loo daayo inay go'aanka iyo habka diiwaangelinta u bilaabmayso iyo sida loo gelayo ay xisbiyada iyo komishinku go'aankaas leeyihiin, xukuumadduna aanay faraha la soo geli karin. Waa qodobka saddexaad ee isaguna maanta miiska u saarnaa wadahadalkii kulankii xisbiyada iyo madaxweynaha. Arrintani runtii tallaabo shacabka reer Somaliland niyadda u dhisaysa bay ahayd. 7 bilood oo xukuumaddana jirtay ayaynu garan weynay jiha allaala ji'ahaynu u soconno. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inagu soo qulqulayey, niyad jab badan ina geliyey, wax cidaynu iska difaacno iyo cidaynu cadow u garanno u aragno midnaba garan weynay, cadowgeennii iyo nasteexeennii isku milmay. Maanta waxaanu rajaynaynaa in xukuumaddana ay hesho cid xakamaysa. Mar labaad ayaannu codsanaynaa labada gole ee guurtida iyo wakiiladu inay xukuumadda u yeedhaan hadday Somalilaannimada daacad ka yihiin oo ay yihiin kuwo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inoo ilaalinaya ee aanay ahayn kuwo masaariif meesha ku qaata, islamarkaana duminta qarankan iyaga laftoodu qayb ka ah. Waajib baa idin saaran, shacabkaa ka wakiil tihiin, waa inaad xukuumadda u yeedhaan oo tidhaahdaan caddee shacabkan halka aad u waddo iyo sida aynu dhammaanteen u wada hawlgelayno. Arrinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin aad iyo aad u muhiima oo in la wada ilaashado inagu waajib ah. Sidaa darteed xukuumaddana ha laga dalbado inay caddayso halkay dadkan iyo shacabkan u waddo iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mowqifka ay ka leedahay. Shacabkuna ha u diyaargaroobo inuu ku garab siiyo difaac qaran. Taa ayaa inaga wada go'an. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa guusha aynu doonayno inaynu inagoo wada jira gaadhno. Xukuumadduna hadday ku soo leexato jidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo 1991-kii lagu soo maamulayey iyo jihada aynu u soconnay ay ka leexatay, hadday ku soo leexato, waxaynu dhammaanteen ahaanaynaa kuwo garab taagan, waxaynu dhammaanteen ahaanaynaa kuwo af iyo adinba ku difaaca qarankooda iyo xukuumadda talada haysa. Mucaaradnimadu marnaba waxba inoo tari mayso inay ina licifiso mooyaane, laakiin xukuumaddeenna aan ka aragno daacadnimo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu shaqaynayso, annaguna waa ku garab istaagayna haddii Alla ka dhigo. Marnaba wax xumaana iyo wax iyada lugooya iyo wax iyada lugta haya marnaba ku kici mayno.
Waxaanu diyaaru nahay inaannu shacabka mar walba waxa wanaagsan u soo bandhigno, laakiin shacabku beryahan wuxuu tabayo annagana naga sugayaa inaannu mar walba u soo bandhigno qalloocan shacabkii ku socdo iyo waxa laga yeelayo. Sidaa darteed maanta haddii la soo leexiyo, golayaasha qarankuna ay u yeedhaan wakiilada iyo guurtidu oo madaxweynaha ay weydiiyaan halka aynu u soconno, waxaynu noqon doonnaa shacab ku kalsoon xukuumaddooda halka ay u waddo, itaalku meel kasta ha dhige. Laysku canaanan maayo haddii itaalka, maxaa la yidhaahdaa, yani cadaawaddu kugu fara badato, haddii lagaa adkaado canaan ma leh. Laakiin waxaa canaan ah in aad daacad ka tahay shacabkani waxa ay doonayaan iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halka ay doonayaan inaad u waddo ayaa daacada. Mudane madaxweyne, adigii xukuumaddaada cidna ku canaanan mayso haddii siyaasiyan laydinkaga adkaado, haddii, maxaa la yidhahdaa, awood ciidan laydinkaga adkaado oo adduun isugu kiin tago, canaan ma lihidin. Laakiin waa inaad muujisaan xooggiinna, quwaddiinna, rabitaankiinna, jiritaankiinna iyo daacadnimada aad Jamhuuriyadda Somaliland ka tihiin, si shacabkiinnuna isukiin garab taago. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceenna gelin hore Ubaxle Media 24 ku saabsan kulankii xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta iyo saddexdaa qodob ee muhiimka ah ee laysla soo qaaday, in madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Laascaanood. Qodobka labaadoo ahaa in safarrada madaxweynuhu uu ku tago dibadda uu caddeeyo, gaar ahaan dalka Qatar oo cadowgeenna ah, iyo qodobka saddexaad oo ah in diiwaangelinta loo daayo xisbiyada iyo komishanka doorashooyinka. Saddexdaa qodob ayaa maanta laysla soo qaaday. Waxaanuna rajaynaynaa inay saddexduba insha.